Afhayeenka xisbiga ONLF, Mudane Cadaani Hirmoogo, warbaahinta maanta kula hadlay magaalada Jigjigaha, xarunta dowladda deegaanka Soomaalida, ayaa soo saaray warmurtiyeed ku saabsan dagaalada ka socda gobolka galbeedka City. Afhayeenka ayaa sheegay in shacab tiro badan lagu xasuuqay gobolka galbeedka City. Cadaani Hirmooge, afhayeenka ururka ONLF, ayaa sheegay in dagaaladan ay dabada ka riixayaan xoogagii TPLF, islamarkaana xukuumadda deegaanka Soomaalida ku eedeeyey inaynan la tashi kala samaynin asxaabta siyaasadda deegaanka.
Aad baan u salaamayaa saxaafadda iyo dadka ka soo qayb galayba kulankan warmurtiyeedka ururka aan ku soo koobayno. Ururka ONLF wuxuu soo saarayaa warmurtiyeed baraha bulshada iyo kuwa caalamka iyo saxaafadda lagu baahin doono. Hordhiciisiina waa kan. Waxaa aada uga xunnahay colaadda soo noqnoqotay iyo dagaalada soo noqnoqday ee muddada 3 sano ah haystay dadka galbeedka City, shacbiga Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka City. Dagaalkaasoo asalkiisu ka bilowday khalad iyo mu'aamarad iyo shirqool ay samaysay dowladda dhexe ee Etoobiya ee ay hormuudka ka ahayd EPRDF ama nidaamkii dhacay ee EPRDF uu abuuray, isagoo dhul iyo dad Soomaaliya lagu hoosgeeyey maamulka Canfarta ama qowmiyadda aan deriska nahay, walaalaha aan nahay ee Canfarta, si khalada. Halkaa khalad dowladdii hore ee Soomaalida ee milatariga Etoobiya ku qasbay inay seexaan. Tan maanta joogta inay ka noqdaanna way ka dhaga adeegayaan weli. Taasi waxay dhalisay colaad joogta ah iyo duulaan joogta ah oo Canfartu ku hayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool galbeedka City, oo ay ugu dambeysay dagaaladii 3dii maalmood iyo 4tii maalmood u dambeysay dhacayay, kaasoo khasaare badan u geystay shacabka iyo qaar ka mid a ciidamada deegaanka Soomaalida. Jowxi xogtay ururinaysay, daraasadna waxaan ku haynay xalalka iman karaya. Sidaa daraaddeed warmurtiyeedka kusoo baahi doona saxaafadda ayay ka soo saaraysaa. Waxaan u aragnaa in xalka ugu habboon ee dhibaatadan uu yahay, dhibaatadan ku abuurantay iyadoon lala tashanay dadkii Soomaalidaha ee deegaanka ku noolaa, xeerarka siday dhigayaanna wax afti aan la weydiinin, ayaa lagu wareejiyey qowmiyad kale. Ismaandhaafka joogtada ah sidoo kale waxaa lagu sameeyey qowmiyadda Oromada oo gobol ama zone ka mida dhulkooda ayaa la raaciyey gobolka Amxaarada, kaana waxaa ama ismaamulka Axmaarada, kaana wuxuu dhaliyaa dagaal joogto ah. Sidaasoo kale Soomaalida iyo Canfartana, maadaamay daris yihiin, in dhul Soomaali iyo dad Soomaaliya ay degan yihiin oo deegaanka Soomaaliya muddo 20 sano ah ka tirsanaa in Canfarta la hoosgeeyo, ujeedadeedu waxay ahayd inuu dhiigu daato, in colaad isku hayaan labada qowmiyada walaalaha ee isgarabsan karaya. Waxaa sidoo kale aan beeninaynaa hadda warar ay caadaysteen saxaafadda Amxaarada iyo saxaafadda Canfartu. Mar kasta oo uu isku dhac yimaado dadka Soomaaliyeed ee ku nool xuduudka gobolka Canfarta iyo xuduudka galbeedka City ee dhulka Soomaalida iyo dadka Canfarta markay isku dhacaan, saxaafadda Canfartu waxay tidhaahdaa Soomaali weyn baa ka soo qayb gashay dagaalka, iyaga oo mas-uuliyiintooda ay labadii maalmood u dambeysay fidinayeen xoogo ka soo jeeda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Jabuuti, deegaanka Soomaalida ee Kenya iyo Soomaali weyn. Dadkaasoo ugu yeedheen Soomaali weyn ayaa iyo ururka Al-Shabaab, iyaga oo Soomaalida ku laaqahaya ama marmarinaya ayay yidhahdeen dagaalkay la soo galeen. Intaasoo dhan waa marin habaabin weeye. Mar kastana waxaa dhacda marka dadka Soomaalida ah iyo qowmiyad kaloo Etoobiya isqabtaan, warbaahinta iyo hay-ado badan oo federaalba waxay u eexdaanun dhanka aan Soomaalida ahayn ay Soomaalida ishayaan. Dadka qaar ba waxay yidhahdeen hadday shaydaan iyo Soomaalida hadday isku dhacaan, xoogaga Etoobiya shaydaanka ay u helinayaan. Marka saxaafadda qowmiyadda Amxaarada ee private-ka ah iyo saxaafadda Canfartuba waxay ku celcelinayaan in dad Soomaali weyn ah ay dagaal ka soo qayb galeen. Shacbiga Soomaaliya inuu wada dhashay ee Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Kenya iyo Somali State ku nool inuu wada dhashay waa arrin taariikh oo nina laga qarinayn. Inay dhalasho iyo hiddo iyo walaalnimo iyo Soomaalinimo ka dhaxayso waa waxaan cidna laga qarinayn. Laakiin waxaa been ah dadka Soomaali weynta ay ugu yeedhaysa Canfarta ay ku celcelinayso, waxay u arkaan dadka Canfarta dad yar oo tiro yar ay walaala yihiin oo deris la oo kaalmadooda u baahan. Umaba haystaan Soomaalidu dad ay la coloobi karaan inay yihiin. Marka afkay isku weyneynayaan, Isku dheerarinayaan inay Soomaali isugu yeedhanayso. Arrintaasuna been weeye. Saxaafadda Amxaaradana waxaa fiican saxafiga Soomaaliga iyo activistaha Soomaaligu inay u jawaabaan gardarrada iyo daandaansiga saxaafadda Amxaarada ee madaxa bannaan ay mar walba Soomaalida ceebta ku marmariso. Iyagaa lagu sheegaya inay ISIL deegaanadooda ka hirgeli karto, markaasay Soomaalida waxay ku sheegayaan inay tahay Al-Shabaab inuu ku jiro. ONLF waxay u aragtaa in si dhab ah loo waajaho xididka iyo gunta ay ka dhalatay ismaandhaafkani. Asalka dhibkan waa dhul iyo dad Soomaali ah oo qowmiyadda Canfarta la hoosgeeyey. Dadka Soomaaliyeedna ma aqbalayaan iyaga oo qowmiyadoodii iyo calankoodii iyo afkoodii iyo dhaqankoodii iyo dadkoodii u muuqdo inay qowmiyad kale ka tirsanaadaan. Midaasi waxay keentay dhibaatadan joogtada ee dhiigga muddada badan daadinaysa ee dadweyne Soomaaliyeed lagu xasuuqay. Hadda u dambeysay magaalada la yidhaahdo, muxuu ahaa, Cadaytu in la xasuuqay oo dadkii deganaa ay soo galeen xoogaga Canfarta oo dowladdeeda hoos yimaada, oo ay ka mid yihiin ciidamada gaarka ah iyo ciidamada maleeshiyada ee ka amar qaatay xukuumadoodu, inay soo galeen, ay ku laayeen dad shacab ah oo tiradiisi weli ay koomi la'dahay, oo ay gubeen guryihii, oo ay ku jiraan sideed oday, haween iyo caruur iyo dad 100-ka ku dhow oo lala yahay. Dad aagaasoo ayna dowladda Soomaalida iyo xoogooda ayna gacanta ku hayn. Xasuuqa dhacay shantii sane, saddexdii sane u dambeysay ee deegaanka ka dhacay wuxuu u qorshaysan yahay saddexdii bilood, labadii biloodba mar inay duulaan soo qaadaan, inay tuulo ama laba tuulo ama laba degmo ay ku basiyaan oo dad Soomaali ah, inay reer guuraa soo weeraraan. Waaba 3 bilood ama 4 bilood ama muxuu ahaay 2 bilood, muddo tiradeedu intaa dhan tahay iyo dagaalkani soo noqnoqonaya. Dadka Soomaali annagu JWXO waxay u aragtaa dagaalkan inuu yahay dagaal ay wakiil kaga yihiin qowmiyadda Canfartu, qowmiyada Soomaalida aan xoogag dadka Soomaalida neceb iyo xoogag hadhaagii TPLF ah oo ay yihiin wakiil shisheeye oo dagaalkan u hurinaya. Maxaa yeelay dadka Soomaalida iyo dadka Canfartu waa walaalo. Wax loogu yeedhay proxy war yaa ka jira galbeedka City oy qowmiyadda Carabtu Canfartu wakiil kaga tahay qowmiyado kale iyo xoogo kale oo dadka Soomaalida neceb.
Ugu dambeyntiina afhayeenka xisbiga ONLF ayaa shacabka ugu baaqay in la taageero islamarkaana la garab istaago ciidanka deegaanka, isagoona uga mahadceliyey shacabka qaybihiisa kala duwan ee ka qayb qaatay ololaha dhiigushubada si markaasi loogu badbaadiyo shacabka gobolka galbeedka City.
Dadka Soomaaliyeed, xukuumad, shacab iyo xisbiyaba, waxaan u baaqaynaa in la garab istaaga ciidanka difaaca ku jira ee dhiigooda u daadinaya sanadihii u dambeeyey, dad badanna kaga dhinteen, inta dhaawacantana in Ilaahay u boogadhayo, intii shahiidayna Soomaalidu way taqaanaa sida muxuu ahaaye dhexda loo xidho, jannadii Alle ha geeyo. Ciidankaa garab ha la siiyo, gacan ha la siiyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed waa inay dhiigga u shubaan, waa in shacbiga deegaanka ka agdhow iyo deegaan kasta oo ay ciidankaasi ka howlgalaanba in garab joogta ay helaan. Sidoo kale shacabkii la xasuuqay ee degmada Cadaytu, Cundhufo iyo Garba Ciise ee mar walba la qixinayo oo hantidoodii iyo guryahoodii la gubay oo duqaydoodii la laayo, carruurtooda la laayo, iyagana in loo gurmado oo dadka Soomaaliyeed isu heeliyaan. Tirana way leeyihiin, tayana way leeyihiin, dhaqaalana way leeyihiin. Dadka Soomaaliyeed inay isu hiiliyaan oo dadkaa garab istaagaan. Dhibaatadana way ku soo noqotay muddo 3 sano ay soo noqonaysa. Waxaan aad uga eed sheeganaynaa ama u dhaliilaynaa in hawsha guud iyo nabadgelyada deegaanka inuu xisbi u malaya isagu inuu xil saaran yahay oo ayna dan guud ahayn, inaan lala wadaagin ururka ONLF oo lexjeclaalihii dalkan iyo dadkan ah, inaanaan ogeyn dagaaladu siday u dhacayaan, inaanaan ogeyn khasaaraha iyo sida uu yahay, inaan talooyinkoodii waxgaradka, xisbiyada, aqoon-yahanka, culimada, hogaamiyaasha dhaqanka, ganacsatada, dadka Soomaaliyeed ee dalkan iska leh ee inay difaacdaan, ay ka wada tashadaan, wada ogaadaan, inayna dowladda la wadaagin, kaasoo ah dhaqan laga dhaxlay EPRDF-ta oo afarta xafiiska joogto isu qaadato inay iyadu leedahay dalka ama ay ku filan tahay wax kasta oo ku saabsan. Waxaa weeye ummadaha gobta ee wadaniyiinta waxaa lagu yaqaanaa inuu shacabku kaalin ku leeyahay, xisbiyada wadaniga ah ee mucaaradkana ay kaalin ku leeyihiin talada wadanka, difaaciisa iyo xogtiisa. Marka Waxaanu u sheegaynaa shacbiga Soomaaliyeed inaan la wadaagnay oonu ka dalbannay in muxuu ahay nalaga wargeliyo waxa socda oo ONLF ay si ay mowqif cad uga qaadato, inay xogta hesho oo ay la wadaagto xukuumadda oon difaaca la gallo. Taana jawaab kama ilaa iyo hadda kamaana helin. Sababahaanu baaridda iyo sugitaanka u sugaynana taasaa ka mid ahayd. Xidhiidh rasmi ah ayaan la samaynay madaxda u sarreysa iyo dadka ay khusaysa arrimahani inay jawaab naga soo siiyaan. In badan dhinacyo badanna waan iskaga daynay. Marka waxaan xusuusinaynaa dalkan in la wada leeyahay, weliba xisbigan taladan hayaale hadda in looga lex jeclo badan yahay oo looga dhiig hurid badan yahay oo looga wadanisan yahay oo looga muxuu ahay looga dadaal badan yahay in la wadaagaan dadka buddigaha u ah dalka ee ka naxaya, ee dareemaya, ee u soo dagaalamay, ee u dagaalami kara, ee dadka ee xisbiyada kala duwana, ee hogaamiye dhaqameedka ah, ee aqoon-yahanka ah, ee ah muxuu ahaa hogaamiyaasha siyaasadda, ee kamida muxuu ahaa hogaamiyaasha dhaqanka, ee saamaynta ku leh hiilka iyo hoodaba looga baahan yahay in lala wadaago shucuubta gobtii. Sidaas ayay u maamushaan dalkooda. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan jecel lahay dadka Soomaaliyeed inay iska warhayaan, isku tiirsanaadaan, isu hiiliyaan, ummadaha la nool iyo ummadaha deriska la'ana ayna ku xadgudbin, dhulkoodana ka difaacdaan, nabadna kula noolaadaan. Cid kasta oo gacan nabadeed usoo fidisa, iyaguna wada tashadaan. Karti ay isku difaacaanna way leeyihiin, garaad ay kula heshiiyaan walaalkoodna way leeyihiin. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.